Wararka ka imaanaya deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa sheegaya in duhurnimadii maanta salaadii khudbada kadib halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay geysteen diyaarado aan la aqoon dalka laga leeyahay. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta u warramay balse diiday in magaciisa la sheego ayaa sheegay diyaarado dagaal aan la garanayn inay duhurnimadii maanta duqeyn ka geysteen nawaaxiga tuuladaasi Timirshe, balse uusan ogeyn cidda lala beegsaday iyo khasaaraha gaaray ama khasaaraha ka dhashay intuba. Qofkaasi ayaa sheegay in duqeynta oo si xiriir ah u dhacaysay aysan beegsan hal meel oo keliya, isagoo xusay inay u muuqatay mid lagu garaacayo meelo kala duwan oo isku dhow. Tuulada Timirshe waxaa ku dhow buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dhuumaaleystaan maleeshiyaad xiriir la leh ururka Daacish oo uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin. Sidoo kale tuuladan Timirshe meel ku dhow waxa ay ahayd goob ay ku wada dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo ururka Daacish oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay dhulka buuraha Golis ee gobolka Bari. Sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday, maadaama diyaaradaha dagaalka la sheegay ilaa 5 gantaal oo ah kuwo culus inay ku garaaceen nawaaxiga tuulada Timirshe, waxaana la sheegay bara kala duwan in duqeymahaasi ay ku dhaceen. 14-kii bishan Abril ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeyn ku dileen ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Puntland xilli uu marayay meel u dhow tuulada Xiriiro oo hoos tagta isla degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Goobaha duqeynta ay ka dhaceen ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhuumaaleystaan saraakiil ka tirsan ururka Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo fariisimo militari ku leh deegaano ka tirsan Puntland, halkaasi oo ay kula dagaalamaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland, sidoo kalena weeraro kala duwan ay ka soo abaabulaan deegaanadaasi. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirka Maraykanka. Madaxweynayaashan ayaa kulankooda waxa ay la qaateen Donald Yamamoto oo ah safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashada 2021-ka, khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in saddexdan madaxweyne ee maamul goboleedyada ay u gudbiyeen safiirka Maraykanka ashtako ka dhan ah dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay siyaasadaysay mashaariicda horumarineed. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen sidii loogu ogolaan lahaa barnaamijka la macaamilka gaarka oo si toos ah maamuladooda taageero loo siin lahaa halkii loogu soo marsiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa Nairobi ka wada kulamo gaargaar ah oo ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si dadban u weeraray madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar oo uu ku eedeeyey in ay u dhuumaaleysanayaan xubnaha beesha caalamka iyaga oo ka dacwoonaya dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay mid lagu curyaaminayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in caqabado ay ka haystaan siyaasiyiin uu sheegay in laga xasilin layahay gobolkan Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in degenaansho la'aanshaha ka jirta magaalada Muqdisho iyo xasilooni darrada ay qayb ka yihiin siyaasiyiin kuwaas oo ka soo horjeeda in caasimaddu ay la mid noqoto gobollada kale ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in siyaasiyiintaas ay ka soo horjeedaan madaxda sare ee dalka islamarkaana ay caqabad ku yihiin horumarinta caasimadda, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin in horumarka ka socda caasimadda ay hor istaagaan shakhsiyaad gaar ah.
Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaan u gudubno oo caqabadaha caasimadan haysato amnigeedii sidii la rabay uusan mar walba u noqon ay gobollada kale u noqdeen, runtii.
Caasimaddu saan kuu sheegay dad badan baa ku nool, laakiin haddana dhaqan waxaa jira oo siyaasiyiintu abuureen oo la siyaasadeynayo wax walba, amnigii la siyaasadeynayo, siyaasiyiin xaasidnimo iyo xumeyn maamulka hadda jira ha dhaco oo ha ku guul dareysto howlaha uu hayo. Waxaa jira dhaqan muddo 30 sano soo jiray oo dhallinyaradan laga yaaba inay kusoo koreen oo ahaa mar walbaba loo dhexeeyey ama hogaamiye kooxeed ama burcad ama qabaa'ilo dad un isdagaalayo. Marka qoys walba islaa allele dagaalkii ku saameynayna iska gaabso. Tiyaa lagu soo koray, lagu koray, laakiin hadda lama joogo waqti la dhaho iska gaabso oo Shabaab oo ku dilayo oo dadkaaga baabi'inayo iyo dowladdaadii oo boliiskii oo aad ha u dhowaan, boliiska hadaa u dhawaato Shabaabaa ku arkayo ama laguma jiri karo, iyo kooxahan argagixisada oo dadkii argagax iyo cabsigelin. Waxyaalahaas horta Muqdisho sababto amnigu uga hanaqaadi la'yahay ay ka mid tahay. Haddaana annagii oo shacabkii fahminna xalkii hadhow lama wada helayo.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Sabiid iyo Caanole oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Al-Shabaab ay ka saareen. Howlgalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab xalay ay weerareen deegaanka Sabiid iyo Caanole oo ciidamada dowladda ay joogaan, kadibna ciidanka dowladda ayaa maanta ku dhaqaaqay duleedyada deegaankaasi oo howlgallo lug ah ay ka sameeyeen. Sarkaal u hadlay ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen iyo natiijadii ka soo baxday.
Deegaankan waxaa la yidhahda, deegaankan waa deegaanka Sabiid. Deegaano kaloo ku xeeranaa jira oo la yidhaahdo Caanole, Marerey, la yidhaahdo Moordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku bannaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guulaystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay, oo haddaba saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marshin jiray qarax. Kabuundada Sabiib waa meelaha iskaga kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto 4 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sidaa aragteena cadowga waa daciifayoo jabkiisa saacad saacad ka dambeeda.
Militariga Soomaaliya ayaa ku fara adeegaya deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaan istiraatiiji ah, ayna maraan wadooyin dhowr ah oo isku xira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan militariga Soomaaliya ayaa la wareegay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo deegaankaasi tegay uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay inay ku fara adeegaan deegaankaasi, horena ay uga sii socdaan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa qaadaysa dacwad ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo.
Maxkamadda sare dalka ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ay bilowdo dacwadda ama dhegeysiga dacwadda ka dhanka madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa, taas oo dacwadda ay la xiriirto musuq maasuq ka maqan, musuq maasuq la xiriira qaar ka mida golihii wasiirada dhowaan xilalka laga qaaday oo ay sheegayaan in lacagahoodii mushaaraadka aysan helin. Ilaa iyo 11 wasiir ayaa maxkamadda sare u gudbiyey dacwadda ka dhanka madaxweyne Waare, iyagoona sheegaya in wasiir walba uu ku leeyahay mushaarkiisa 15 bilood madaxtooyada Hirshabelle. Guud ahaan lacagta ay sheegayaan wasiirada ayaa waxay gaaraysaa 330,000 oo lacagta Maraykanka ah, sidaa uu sheegay mid ka mid a wasiirada dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare. Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi Hirshabelle Doctor Xuseen Cismaan Cilmi oo la hadlay idaacadda Risaalo waxa uu sheegay in dacwadan heerar kala duwan ay soo martay, ugu dambeynna gacanta ay u gashay guddoomiyaha maxkamadda sare. Maalinta Isniintana uu sheegay in la gudageli doono dhegeysiga dacwadda.
Waare iyo adi madaxtooyaday khusaysaa. Madaxtooyada kulley dabcan saan dareemayso, madaxtooyada waxay ka kooban tahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waaye madaxtooyaday khusaysaa. Anaga madaxtooyada ayaa aada noo maamuleysay oo Maaragtay aan hoos imaanaynin madaxweynihii marka khuseysa hadda saas kursiga ku fadhiya.
Marka waxaa idinka maqan oo hadda aad u dacwooneysaan, aad u doodeysaan, maxay yihiin?
Waa xuquuqda mishaariga oo wasiirada ay lahaayeen waaye, oo at least wasiir kasta wuxuu loo waajibiyey inuu qaadanayo 2000, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahan inay qaadanayaan $1,500. Waxayna shaqeynayeen 15 bilood ay shaqeynayeen oo free charge ay ku shaqeynayeen. Marka xuquuqdaas waa waxaan raadinayna oo aan si sharciga aan ku raadinayna.
Marka xaquuqdaas intaa xilalka haydeen midkoodna ma helin ma wax mushaar ah?
Ma helin, ma helin, waxba ma helin.
Dacwadan hadda aad u gudbiseen maxkamadda sare oo la gudageli doono, iyay tahay cidda kugu weelinayda marka uu tiimkii wasiirada xilligaa ka mid ahaa? Imise wasiir baad ka koobantihiin?
Adi ilaa iyo 11 wasiirana.
Wasiirada xilligaa shaqeynaya 11 way ka badnaan, 11kiina maxaa idinkugu gaar yeela wasiirada kale ka reebay?
Markale dabcan dadka inta badan waxaa iska jira dana badanaa iska jiro. Marka dabcan way nala qabaan, balse mashquul inta badan dadka haysto qaarkood oo wadanka.
Ilaa hadda ma jirto wax waraa ka soo baxay maamulka Hirshabelle xiriir aan la sameynin oo ay ka gaabsadeen in faahfaahin badan ay ka bixiyaan eedeymaha loo soo jeeday iyo weliba dacwadda markaani ka taalo maxkamadda sare. Horaantii sanadkan ayaa madaxweynaha Hirshabelle waxa uu shaqada ka eriyay inta badan golihii wasiirada xilligaa shaqeynaya, isagona ku bedelay xildhibaano maamulka ka tirsan oo wasiiro laga dhigay. Waxaana dacwadan hadda wada 11 wasiir oo xubno hore xilalka ka hayay maamulka Hirshabelle ayna dacwad ku soo ogeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi.
Ugu dambeynna duuliyaasha diyaaradaha waddamada Iskandinafiyaanka, gaar ahaan Sweden, Denmark iyo Norway, ayaa ku dhaqaaqay shaqo joojin Jimcaha maanta, taasoo saameyn ku yeelatay in ka badan 70 waa 7,200 oo rakaaba. Ugu yaraan 1,409 duuliya ayaa banaanbax shaqo joojina sameeyey, iyaga oo ka cabanaya saacadaha badan oo ay shaqeeyaan. Arrintaasi ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in maalinta Axadda ay saameyso kumanaan ruux oo rakaab ah oo diyaaradaha ku qornaa inay raacaan. Guddi ay ku midaysan yihiin duuliyaasha Sweden ayaa sheegay inuu burburay wadahadal ay la lahaayeen muddo bil ah dowladda. Dhanka kale, waaxda gaadiidka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin soo jeedinta duuliyaasha ay ku dalbanayaan in 13% mushaarkooda kor loo qaado. Duuliyaasha ayaa bil waliba mushaar ahaan u qaata 93,000 oo lacagta kronirka ah ee Sweden oo u dhiganta $9,769.